Waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee Cabdifataax meydkiisa arka. Cabdifataax meesha lagu qarxinayay ee kooxahan cadowga ay ku qarxinayeen oo ahayd agaarka xindaabka hooyooyinka. Qaraxa markuu dhacay meel u jirta 100 tilaabo ka yaraan joogay. Waxyaabaha Cabdifataax Qays aan ku xasuusan doono waxaa ka mid a TV-ga waxaa joogi jiray Yaan Euro oo subax kasta uu korin jiray. Maalin uu soo iloobin ma jirto, mar haddii tahay hilib iyo haddii tahay malaay, subax kasta. Allahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Dhammaan agaasinka, wariyaasha isugu jira qeybahooda kala duwan, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, salaanta islaamka. Maantay umaan imaan inaan faraxno ama munaasabad farxadeed. Waa maalin aan ugu duceynayno walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa nin qiimo badan runtii. Cabdifataax waxaan isbaranaa, Ilaahay ha u naxariisto, aniga oo joogo TV Rice la yiraahdo. Maalin habeena ula soo xiriiray, wuxuu jeclaystay in TV-ga Somali Cable uu iga howlgeliyo. Maalinkii ku-xigaan kulanay, waqtigaas Cabdifataax isbaranay, waana qofkii ka dambeeyey Somali Cable aan tago. Dabcan markaan xarunta istagayana nin iska dhalinyaro waxaan ahaa, dee saxaafadda baa sidaas usii fahansanay. Cabdifataax barashadiisa waxyaabaha aan ku faa'iiday waxaa ka mid ahaa in Cabdifataax uu garab qabtay runtii, in maanta aan rag facay asaagay aan la tartamana ninkii ka dambeeyey ayuu Cabdifataax ahaa. Ilaahay u naxariisto. Geeridii Cabdifataax habeenkii aad ayaan uga naxay runtii. Waxaan ahay qofkii ugu horeeyey ee Cabdifataax meydkiisa arka. Cabdifataax meesha lagu qarxinayay ee kooxahan cadowga ay ku qarxinayeen oo ahayd agaarka xindaabka hooyooyinka. Qaraxa markuu dhacay meel u jirta 100 tilaabo ka yaraan joogay. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaan jiriraco iyo waxyaabo lamida dareemay. Jugta qaraxa oo aada noo saameysay maadaama goobta ka agdhowaa. Markii dambe aan gruubkii shaqada ka dhex arkay in Cabdifataax meesha wax ka dhacan agaarkiisa ku sugnaa. Dabcan madaxtooyadii oo jaam garisneed waqtigaas wax dhaceen, aan kadib meeshii isku dayay inaan galo, anoo qoryo lagu hayaan galay. Markiina waxaana loo sheegay in dad badan oo Cabdifataax astaamihiis noo sheegay in meesha laga qaaday. Ani, saaxiibkii Ismaaciil Bariise iyo Kaanuuna Cabdiraxmaan waxaan aadnay isbitaalka ugu dhow ee dhaawacyada culus la geeyay, Digfeer. Markaasaa Cabdifataax meydkiisa arkay. Runtii Cabdifataax nin saaxiibkaygu ahaa, walaalkaygu ahaa, aabahayga labaad oo ahaa, sababtoo tahay in maanta aan saxaafadda intaan kusii jiro runtii nin igu dhiirigelin jiro ahaa. Waxyaabaha Cabdifataax Qays aan ku xasuusan doono waxaa ka mid a TV-ga waxaa joogi jiray Yaan Euro oo subax kasta uu korin jiray. Maalin uu soo iloobin ma jirto, mar haddii tahay hilib iyo haddii tahay malaay, subax kasta u keeni jiray. Dabcan nin dadka masaakiinta u naxariistana wuu ahaa, dadka garab jecel ama dadka garab ku siiyo warbaahintan uu ahaa. Cabdifataax Ilaahay u naxariistaan leenahay, Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo dhammaan ehelkii, saaxiibada. Runtii Cabdifataax meeshaan taariikhdiisa kuma soo koobi karo, geeridiisana aad ay ii taabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.